Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana waclimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay axkaam aljanaa-is, maa yutlabu ficluhu bilmuslimi caqiba mowtihi, waxaa lagu samaynayo qofka muslimka ahi marka uu dhinto. Idaa maata, markuu dhinto, wafaadat ruuxu, naftiisa ay baxdo, nudiba waxaa la sunneeyaa tanfiidu alumuuri ataaliya, arrimahan soo socda fulintooda ayaa la sunneeyaa. Waxay taqmiidu caynayhi, labadiisa indhood oo laysku celiyo, la laabo. Wa shaddu laxyayhi, labadiisa lafgadhoodoo laysku adkeeyo, loogu xidho bicisaabatin, maro ama waxsaa karina loogu xidho, lianlaa yabqaa famuhu maftuuxan, si aanu afkiisii mid furan aanu noqon. Had iyo gorale qofku markuu sakaraadayo indhahana markaa wuu taligaayo, weliba meel buu eegaa, afkuna wuu kala baxaa. Markaa madaa liyaaliya markaa ay naftu ka baxdo, waa in indhihiina laysku soo celiyaa, afkiina waa insaa laysku soo celiyaa. Weliba haddii maro saa loogu xidho ayaa wanaagsan. Walianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, inaan afkiisa furnaanayo waxaa kaloo ayala tilmaamaya, nabigeenu sala allahu alay slam dakhala, wuxuu u soo galay calaa Abi Salama radia allahu canhu, Abi Salama ayuu soo galay. Waqad shaqa basaruhu, ay shakhasa, isagoo araggiisi talligmay, taagmay. Shakhasa basaru waxaa la yidhaha itasaca duuna an yatruf. Waxaa la yidhaha araggu markuu sidaa u ballaadhe indhuhu ay galka ka soo baxaan ee aanay libiqsanaynin ayaa la yidhaahdaa. Iyadoo indhihii markaa ay taligmeen ayuu soo galay, waa faaqmadow, deetana indhihii ayuu u laabay. Rawaahu Muslim. Waxaanu yidhi markay nafdu baxdo aragguna waa raacaa, markaasaa ugu soo celiya. Itnain, talyiinu mafaasilihi, waa jilcin la jilciyo, yani meelihii ay jirkiisu ka laamayey, isgoysyadii iyo markaa xaglihii in la jilciyo. Waa halkadha isku jebin baynu inagu nidhaahnaa. Imika qolyo dhaliyaabaa ila wax alle wax la isku jebinaya, wax la samaynayaa toona ma jirto. Maxay culimmadu arrintan u yidhaahdeen? Marka talyiinu mafaasili weeye hortu wa raddu kulli minha, mid kasta ilaa makaaniha, meesheedii in lagu celiyo. Bian yalina saacidahu, waa inuu jilciyo saacidkiisi iyo dhudhunkiisii, uma yamudahu, dabeetana u fidiyo ilaa cadudihi, xaggan cududa inuu soo celiyo, saa intuu u fidiyo inuu saa u soo celiyo. Wakadalika rijlahu, labadiisii lugoodna intuu fidiyo inuu haddana saa ugu soo celiyo. Wa baqiyatu acdaa'i, xubnihiisa kale ayagana inuu sidaa markaa wada sameeyo ayaa wanaagsan. Taa macnaheedu waa maxay bay yidhaahdeen? Qofka haddii markaa uu diiran yahaye naftu ka baxdo saa lagu sameeyo, ha dhowto marka la maydhayo, marka kafanta la gelinayo, marka laasiyo, xubnihii sidiiba isaga jilicsananayaan, u kala baxayaan. Laakiin sidaa ay naftu kaga baxday haddii lagu daayo, sidaas ayuu ku tawafayaayo, gacanna hadhow soo laabi kari maysid, lugna soo laabi kari maysid. Marka hadday qaarkood ma arkaysa naxashiiba ka dheeraado oo layidhi daayo, oo dabeetana naxashiiyo qabrigiiba si loo geliyo la garan la'yahay. Haddii kale markaa qofkii waa soo ururayaayo, si fiican ayaa kafantii loo gelin karaya, loo maydhi karaya, qabrigii loo gelin karaya. Talaata, wadcu shayin haqiilin calaa batni, in caloosha shay culus loo saaro. Oo maxaa ujeeddadu tay? Kay laa yantafika, si aanu markaa u dibirin oo fa yaqbuxa mandaru, deetee muuqaalkiisu uu fool xumaado. Kamaa yundabu, sida loo sunneeyaba, satru jamiici badanihi, jidhkiisoo dhan in lagu asturo, bithawbin khafiifin, mara khafiifa markaa jidhkao dhan loogu asturo. Arbaca, yusanu waxaa la soo nascu jamiici hiyaabi minhu, in maryihiisoo dhan laga wada siibo ayaa la sunneeyaayo, marka maryaha laga wada saaro in maradaa yara khafiifkaa la saaro. Wa wadcuhu calaa sariirihi, sariirtiisii iyo wanaxwi in la saaro kaa lamido mima huwa murtaficun ardi ah, waxyaalaha dhulka ka kacsan, sariirtiisi iyo wax lamidoo dhulka ka kacsan ayaa la saaray. Wa tawjiihu lilqibla, weliba qiblada in loo jeediyaa la sunneeyaa, ka xaalati alixtidaar, sidii markii ay geeridu ku soo xaadirtay uu ahaayoo kale loogu jeedo, saasoo kale loogu jeediyaa wanaagsan.
Waliyatawalla ficla dalika, arrintaas samaynteedana ha tawaliyo, ha la yimaado arfaqu maxaarimihi bihi, maxaarimtiisa iyo dadka markaa maxramka u ahee. Haddii ay masalan dee uu ruux dumara yahay, dumarkii markaa hadday rag ahaan lahayn aanay iska ilahayn, ama hadduu markaa dee nin yahay, hadday ruuxan qofkani ruux dumar ahaan aanay iska eegnin, maxaarimtiisa kuwa ugu dhimrinta badan ugu dabacsan waa inay u sameeyaan. Maa yajibu ficluhu idaa faaraqa alinsaanu alxayaata wa taxaqaqa mowtuhu, waa waxa ay waajibtay in la sameeyo qofku markuu noloshii faaruqu ka tago, geeridiisina ay xaqiiqowdo. Idaa faaraqa alxayaata wa taxaqaqa mowtuhu, geeridiisuna ay xaqiiqowdo. Yundabu waxaa la sunneeya almubaadara, in loo degdego, fawran si degdega, ilaa tajhiizihi, tabaabulshayntiisa. Oo tabaabulshayntaasi waa maxay? Ay ilaa qaslihi, maydhidiisa, wa takfiinihi iyo kafandiisa, wa salaati caleyhi ku tukashadiisa, wa dafni iyo aasidiisa. Tabaabulshayntu waa intaa. Wa hadihi alarbacatu, afartani, ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen calaa annahaa furuudu kifaaya, inay faralyaal yihiin, faralyaalkaasina faralyo kifaaya ay yihiin, aanay cayni ahayn. Tatacallaqu, waxaanay ku tacalluqdaay ay saaran tahay bijamiici almuslimiina min ahli lbalda, muslimiin oo dhan dadka ahlubeledkaas ah. Idaa lam yaqum axadu minhum biha, mid ka midi haddaanu afartaa arrimood samaynin, ahima aljamiicu, dhammaantood arrintaa way ku wada dambaabayaan. Markaa uu dhinto ee geeridiisa ay xaqiiqowdo, afartaa arrimood in loo dhaqaaqo ayaa waajiba, welibana si deg dega. Xadiid Abu Daawuud warinayo, walow sanadkiisa uu dacfi ku jiro, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo booqday Dalxa binu Lbaraa binu Caazib ayuu soo doontay, ayuu soo booqday soo xanuunsanaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: "Innii laa araa Dalxa ilaa waqad xadatha fiihi lmowtu." Waa ninkan geeri ayaa ku timi, ninkani waa dhimanayaa sidaan u arkayo, u malayn maayo inay geeridii ku timi ay ku soo daliday mooyaane. Fa aadinuunii bihi, ninkaasi markuu geeriyooday soo ogeysiye, wacajiluu bihi, la dedejiya buuhi arrimihiisa. Waa cileeyey waxaa loo dedejinaya, wuxu uhi: "Fa inahu laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi." Ma habboona qof muslima baktigii, hadda bakti buu noqday. Mar alliyaaliya markaa qofku geeriyoodo bakti buu noqonayaa. Wax alliyaaliya wuxuu magac lahaa, wax alliyaaliya wuxuu mansab lahaa, wax alliyaaliya wuxuu oo dhami halasay ka hadhayaan. Waa meydka baa la odhanaya, waa hebel xataa la odhan maayo. Bakti qof muslima ma habboona buu ihi in ehelkiisa dhexdooda lagu hayo, ee si dedejiya buu ihi. Wax markaa lala sugayaa ma jiro. Hebel baa Yurub ka imanaya, heblaayaa imanaya, kana imanaya, wax loola sugaa ma jirto. Waayo mar hadduu geeriyooday, dadka halkaa muslimiina jooga, ehel iyo asxaab ciday doonaan ba hadine, afartaa shay inay u sameeyaan oo ay dedejiyaan weeye xaqa uu ku leeyahay. In la yidhaaha lala sugo cidda hala sugo xaqiisa oo meel lagaga dhacayo weeye. Waxa la yaaliyo wuxuu soo kordhinayo qofkaa la sugayaa ama uu markaa ka kororsanayo ama usoo kordhinayaana ma jirto. Mid kale in la yidhaaha lagu kii kalea lagu soo dul xidhayaa na ma habboona. In wax walba laga horraysiiyo qofkan aasidiisa, kadibna haddii la dilay marka la aasa in yacni la raadiyo kii kale ha lagu soo dul xidho, kusoo dulxidhkaasi yacni lala sugaya wax diinteenu waafaqsan tahay maaha. Ee xaqii qofkaasoo meel lagaga dhacayo weeye. Waxaynu markaa ka waantoobayna maa wax maalin walba taagan weeye. Marka afartii shay ayuu haddaba sheekhu ay culimmadu markaa mid walba gaar noogu soo qabanayaanoo waaxid gaslu lmeyit, waa meydka maydhidiisii. Wa awalu acmaali tajhiiz, Acmaasha tabaabushaynta waxa ugu horreeya huwa alguslu, waa maydhidda. Walow kayfiyataan, laba kayfiya, laba qaab bay leedahay maydhidaasi. Alkayfiyatu luulaa wahiya aqalu maa, waa shayka ugu yar oo yataxaqaqu bihi macna algusl, uu ku xaqiiqoobayo, ku dhawoobayo macnaha maydhiddu, wayartaficu bihi lithm, dembiguna uu kaga kor noqonayo dadkii. Hiya taasina waxa weeye an yusaala, in la zuuliyo oo la tiro, maa qad yakuunu calaa jismihi min annajaasa, wixii ahaan kara jidhkiisa ee nijaaso ah in laga tiro oo laga maydho. Uma yucamama saa'iru jasadi, saa'iru badani, ama uma yucamama, dee lagu camiyo, la wada gaarsiiyo saa'iru badani, jidhkiisa dhammaantii, bilmaa'i, biyo. Haddayba kugu qabsato wadaad inoo doona iyo wadaad ma jooga iyo saynu nidhaahdaa, looma baahne. Waa taa uu kuu sheego, maryi baad ka bixinaysaa, dabeetana maro yar baad saaraysaa, meeshaa sare ayaad saaraysaa. Waa in jidhkiisa biyaha si fiican loo wada gaadhsiiyo, waa intaa. Alkayfiya athaaniya, kayfiyada iyo qaabka labaad, wahiya akmalu maa tataxaqu bihi sunna, waa ka ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran ee sunnaha nabigu sala allah alay slam ku dhawoobaye. An yatbaca ghaasiluhu maa yeli, waa inuu raaco qofkan maydhaya waxyaalahan soo socda. Awalan yuudacu lmeytu fii makaanin khaalin, horta meel khaaliya baa la dhigi, dadka dhexdooda la dhigi maayo ee qol ama meel gaarahoo asuran baa la dhigi. Calaa murtaficin, shay sare, ka lowxin wanaxwi loox iyo wixii la midoo sare ayaa la saari. Wa tusaru cawratuhu, cawradiisana biqamiisi wanaxwi qamiis iyo wax lamida ama mara la saaray baa lagu asuray. Qofka mudug inta laga dhigo halkaa lagu maydhi maayo. Haaniyan yujlisuhu lghaasilu, kii maydhayay wuu soo fadhiisin. Haddii dee masalan meel hoose oo dee uu soo fadhiisin karayo, hadduu meel sare dee iminka haddii kore meelo sarea lagu maydhaaye, hadday suurtagal tahay, yujlisu lghaasilu cala lmuqtasari, meeshaa lagu maydhaya ayuu soo fadhiisin. Maa'ilan ila alwaraa, isaga weliba xaggaa dambe toos u soo fadhiisin maayo, xaggaa dambe isagoo u sii yar daynaya oo xaggaa dambe u sii yar yacni janjeerinaya. Wa yusnidu ra'sahu, madaxiisana wuxuu ku tiirin dhabarkiisa, lugtaa midig buu ku tiirin, lowgaa midig. Wa yusnidu ra'sahu, madaxiisana wuxuu ku tiirinayaa biyadihi lyumna, gacantiisa midig. Gacanta halkeeda garabkuu ku qaban, suulkaana halkaa qadaadka godan ayuu ku qaban. Dabeetana wa yumiru biyadihi lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu marinayaa calaa batnihi, calooshiisa, bitaxaamulin, ku xambaaridii, wa shiddatin, si adag ayuu markaa calooshiisa u marinayaa. Oo maxaa lagala doonaya, yani loo marinaya? Liyakhruja ama liyukhrija, liyakhruja si uu soo baxo ama liyukhrij si uu soo saaro maa qad yakuunu fii, waxaa ku jiri kara caloosha hadday wuxuu ku jiraan, si aanay hadhowta intay uga soo baxaan aanay kafantiiyo wixii u wasqayn, inay caloosha ka soo baxaan. Uma yalufu yadahu lyusra bikhirqatin aw qafaazin, gacantiisa mare ayuu ku duy ama qafaas iyo galofis ayuu gashan. Wayaqsilu sawatayhi, labadiisa xumaysoo dabada iyo xubinka taranka iyabuu maydhi. Dabeetana taasuu iska saari, haddana mid kale ayuu gashan. Uma yatacahadu famahu mankharayhi, waxa uu haddana ku dadaali oo afka ayuu markaa gacanta u gelin iyo mankharankiisa iyo dulalkiisa ayuu markaa u dayay. Fa yunadifuhaa, waa nadiifinayaa afkii iyo dulalkiiba. Weliba dadka sigaarka cabo waxaa xilligaasoo kale wax madow baa ka yimaada. Uma yuwadiu, waa weysaynayaa, kamaa yatawadau alxayu, qofka noole si u weysaysan jiro kale ugu weysaynaya. Haalidan ma saddexaad, yaqsilu wuxuu maydhayaa ra'sahu, madaxiisa. Yaqsilu wuxuu maydhayaa ra'sahu wajhu, madaxa iyo wejiga ayuu maydhi, bisaabuunin wa naxwihi min almunadifaat, saabuun iyo wixii lamida iyo qasil iyo shaambo iyobuu ku maydhi. Wayusrixu shacarahu, timihiisa wuu feedhi, in kaana lahu shacarun, hadday tima leeyahay. Fain nutiba minhu shayun, haddii wax laga soo jaro, ay wax ka soo go'aan, acaadahu ilayhi, wuu ku celin, liyadfanahu macahu, si ula aaso. Tima hadday markaa garfeedhayo wax ka soo jaraan, Wuu ku celin markaa si loola aaso. Raabican, marafraadna, yaqsilu wuxuu maydhayaa kaamila shiqihi alayman, dhinaciisa midig oo dhan, mimaa yeli wejhu, dhinaca wejiga la soo xidhiidha ayuu halkaa wejiga ilaa iyo dhinacaasu maydhi. Uma shiqahu laysar, haddana dhinaca bidix buu maydhayaa, mimaa yeli wejhu, dhinaca wejiga la xidhiidha aydan. Uma yaqsilu shiqahu layman, dhinacii midig ayuu maydhi, mimaa yeli lqafaa, waxa qadaadka la xidhiidha dhinaca midig ee dambe ayuu maydhi. Uma shiqahu laysar, dhinaca bidix buu maydhi, mimaa yeli lqafaa, waxa qadaadka xaggaa dambe. Markii hore qaybta u maydhay, markaana qaybtaasu maydhay, marka qaybtaasu maydhay, marka dambe qaybtaa dambe ee bidix ayuu maydhaya. Wabidaalika kaa ayuu yucamimu jismahu kullahu bilmaa'i, ayuu ugu wada camimayuu ku wada gaadhsiinayaa jirkiisa biyaha. Fa haadihi tani gaslatun uulaa, waa maydhid hore. Wa yusanu, waxaana la sunneeya, an yukarira, inuu celceliyo, mithla hadihi lgasla, maydhidaasoo kale uu saddex afartaa waaxood, labadaa waaxood marna markaa xagga hore uu ka maydhayo, marna xagga dambe uu ka maydhayo, inuu celceliyaa la sunneeya maratayn ukhrayeyni, laba jeer oo kale, oo uu saddex markaa maydhida ka dhigo. Wabidaalika kaas ayaa yatimu ku dhammaystirmaya gaslu maydaysa halaada maraati, saddex jeer maydhidii la maydhayay markaasay ku dhammaystirmaysaa. Waliyumsaj bilmaa'i, biyaha lagu qoosho, shay-an min alkaafuuri, wax kaafuur ah. Kaafuurku markaa waa wax cad imika oo yani waxa hayayn dukaamadeenuna hayo, markaa waa wax ubaxa markaa makiisha ayaa markaa laga sameeya baa la yidhi, oo waa shay cadoo markaa budo ah oo qolyahan kafanta iibiyo raaciya. Kaafuurka markaa in lagu daro fi lqaslati alakhiira, maydhida dambe ee ugu dambaysa wanaagsan oo jidhkuu xoojiya baa la yidhi. Idaa kaana almayitu hayra muxrim, haddii meydkaasi uu yahay mid aan muxrim ahayn oon xaj ama cumro aan xidhnayn weeye. Waddaliilu calaa maa sabaqa, waxaa inoo soo hormariya maydhidda waxa u daliila waa maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen can Ummi Catiyata Alansaariya radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaynaa rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa noo soo galay, walxal naxnu naqsilu ibnatahu, inantiisii annagoo maydhayna ayuu noo soo galay. Faqaala wuxu uhi: iqsalnahaa halaaan aw khamsan aw akthara min dalika, maydha saddex ama shan ama in ka badan arrintaa, in ra'aytuna, haddaad see aragtaana idinla noqoto saddex ama shan ama in ka badan oo toddoba ah, yacni tiro isdheer. Bimaa'in wa sidr, waxaa ku maydhaan biyo iyo qasil. Wajcalnaa fi laakhirata, ugu dambaysana, kaafuuran aw shay-an min kaafuur, xoogay kaafuura markaa ku dara. Wabda'na bimayaaminaha, midigyaalka kaga bilaabo, wa mawaadica alwuduu'i minha, iyo meelihii weysada ayaana kaga bilaabaysaan. Sidr waa waraqun madquuqun, la daqiijiyey, oo linowcin min ashajar, nooc dhirta ka midii uu leeyahay, yustacmalu fi tandiif, waana gobka, waa caleenta gobka weeye, waa saabuun oo kale. Kaafuurna waa kumaamu nakli wahuwa zahru, waa qobka ay timirtu leedahay, wa huwa zahru, waa ubaxiisa. Fain kaana muxriman, hadduu yahay qofku mid muxrima oo xaj ama cumro xidhan, usila ka gayrihi, sida qofka kale loo muxrimka loo maydhaa loo maydhi, duuna an yumasa kaafuuran aw gayrahu mima lahu raa'ixatun tayiba, ayadoo aan la taabsiinaynin kaafuur ama wax ur udgoon leh, isaga la taabsiin maayo mar hadduu qofku muxrim yahay, oo dee markaynu ixraamnaaxa mamnuuc bay ka ahayd. Rawaahu lbukhaariyu baa wuxuu warinaya can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula, nin ayaa waqasahu baciiruhu, awrkii uu saarnaa ayaa tuuray oo qoorta ka jebiyey. Wanaxnu maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigoo nabiga la jirna, walxaal huwa isaguna muxrimun, ninkaasi uu yahay mid ixraaman. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaa wuxu uhi: iqsiluuhu, waxa ku maydhaan, bimaa'in wa sidr, waarbiya iyo qasil ku maydha, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku kanfa baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Walaa tumisuuhu tiiban, wax udugana ha taabsinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina buu yidhi. Sidii qofku markuu muxrimka yahay baa madaxiisa loo dabooli jirin. Fa ina Allaha yabcathu yowma alqiyaama Ilaahay waa soo saaraya maalinta qiyaamaha mulabidan, isagoo madaxa markaas u dharooban yahay oo wuxu saaran yihiin. Wa fii riwaayatin mulabiya, isagoo talbiyeysanaya. Isagaa iyagaa inoo sharixi doonaa talbiidka. Waqasaw ramaahu cala alardi wadaasa cunuqahu, waxaa loo jeedaa intuu dhulka ku tuuray buu qoorta iskaga taagay. Wadaasa cunuqahu. Tukhamiruu tuqatu ha daboolina weeye. Mulabida min atalbiid, wahuwa watalbiidu huwa an yajcala fii shacarihi shay-an, waa inuu yeelo timihiisa waxa min sumqin, yani xabag iyo wanaxwi wixii la mid cinda alixraam, waa inuu xabag iyo wax marsado. Maxaa uga jeeda? Liyaltasiqa bacdu bibacd, si uu isugu dhego oo falaa yatasaaqada minhu shay, aanu markaa waxba uga soo dhicin. Ila timi in la jara markuu muxrimka yahay ma banaanee. Walaa yansha'a fiihi shayun min alxasharaati, oo aanay ku dhalana waxyaala xasharaadka iyo kalqamli injirti iyo wanaxwi wixii lamidis aanay ugu dhalanin. Waa in markaa madaxii timaha xabag iyo wax markaa la saaraa si uu isugu dhagoona waxba uga soo goyn, injir iyo waxyaalahaasna aanay ugu dhalanin. Weliba dee xiliyadaa waa la lugeynayay oo dee muddaa lasoo lugeynayay, oo mar haddee kulayl marka Madiino kale laga imanaya in misaal lasoo soconaya oo kulayl lasoo maraya, marka waxaa laga yaabaa dee qofkii haddii aanu saa markaa samaynin inay markaa dee hawaamiyo ay madaxa kaga dhashaan. Mulabiyan wahuwa yulabi, isagoo talbiyeysanaya, kamaa kaana cinda mowtihi, sidii markuu dhintayba agteeda uu dee u talbiyeysanaye labayk allahuma labayka uu lahaa. Wayajibu waxaa waajiba an yagsila arajulu arajula, ninku inuu maydho ninka, waalmar'atu almar'a, haweenayduna haweenay maydhaa waajib ah, kamaa yuukhadu min alaxaadiidi saabiqa, sida laga qaadanaya axaadiidii inoo soo hormartay. Ilaa ana lirajul, laakiin ninkii waxaa u sugnaaday an yaksila zawjatahu, inuu nin xaaskiisa maydho, walizawjati waxa an taksila zawjaha, ninkeeda inay maydhaa waa u bannaan tahay. Fain lam yuujad, haddaan la helin ligasli lmar'ati, haweeneyda maydhideeda, ilaa rajulun ajnabiyun, meesha ay ruuxa dumar ku dhibaatay rag ajaaniba unbaa jooga. Ow lam yuujad ligasli rajuli, ninka maydhidiisii lama helin ila imra'atun ajnabiya, haweeney ajnabiya unbaa joogta, saqada algaslu, maydhidaasi way dhacaysaa. Wastuciida canhu bitayamum, waxaana markaa lagu bedelaya gebagabaysi, waa loo gebagabaynuun. Markaa qofkii dhintay ayaa markaa ee ajnabiga, labadii ajnabiga kalahaabaa la diiday ruuxii dumar ahayd inay taabato ninkii, ninkiina inuu taabto. Hadda waana waa geeriyooday qofkani, waa dhintay. Intay noolaayeenna maxaad u malayn? Yani inayse salaamaan ma banaana, taabasho kalena ma banaana, iyo gacma isqabsi ma banaana. Waa waxay diinteennu xaaraantinimaysay weeye. Gacantan markaa dumarkii saynada hoosta looga dhiibayo ama meelaha la isku salaamayo waxa weeye waa mid aan bannaanayn. Waxaa kaloo sheekhu uhi: waclam, waxaad ogaataa, ana gasla almayiti, meydka maydhidiisa, inamaa shurica, waxaa loo jideeyey takriiman lahu, maamuusid, wa tandiifan, iyo nadiifin, fahuwa waajibun binisba, waa waajib maydhidaasi likulli mayitin muslim ilaa shahiida almacraka, qofka macraka iyo dagaal gaalo laysku hayo ku dhintay mooyaane, kamaa satuclam, kamaa sataclam, saad ogaan doonta, ama kamaa satuclam. Ba takfiin, qodobka labaad ee waajib waa kafridii. Aqalu takfiini lmatluubi, waxa ugu yar, an yulafa almayitu, in lagu duubo, bithawbin, maro, yasturu jamiica badanihi, jidhkiisa oo dhan wada qarinaya, wa ra'sahu, iyo madaxiisa, in kaana hayra muxrim. Haddii aanu muxrim ahayn, waxa ugu yar kafan mara madaxa ilaa minjaha wada qarisa. Walwaajibu, laakiin waajibku waa thawbun yasturu alcawra cala alasax, waajibku laakiin waa in cawradiisii qarisa cala alasax. Yani waa in waajib waxa weeye in jirkiisa la wada qariyo. Wa akbaruhuna an yundar, inta ugu dhammayska tiran kafatna waa in la eego.
Fain kaana almayitu dakaran, hadduu yahay meydkani mid lab, kufina fii halaathati ahwaabin biidin, saddex maro oo cadcad ayaa lagu kanfayaa. Wa takunu kuluhaa lafaa'ifa tawiila calaa qadri tuulihi, waxaanay noqon dhammaanteed lafaa'if kuwa balballaadhan, yacni kuwa furan lafaa'ifdu, tawiila oo dheer, calaa qadri tuulihi, intii dherarkiisu leekaa, ciraadin oo ballaadhan, bixaydu si oo tultafu lagu laabi kullu waaxidatin minhaa mid kasta calaa jamiici badani, jirkiisa o dhan. Maro dherarkiisa, saddex maroo dherarkiisa leeg oo ballaadhan oo ku soo laabmaya waa inay yihiin. Yacni waxaan u leeyahay lafaa'ifdu waa maryaha furan ee ballaadhan. Fa yugra waxaa la karaysaa an yukafana bigayri alabyad, weliba maryo cadcad inay yihiin baa wanaagsanoo maryo aan caddayn in lagu kanfaa waa karaaho. Kamaa yukrahu an yukafana bima yushbihu alqamiis, maro aan caddayn in lagu kanfaa waa karaaho, sida loo karaahaysaba in lagu kanfo bima yushbihu alqamiis, wax markaa qamiis oo kale ah, aw an yustara ra'su bima yushbihu alcimaama, ama madaxiisa in lagu asturo wax cimaamad shabaho, cimaamad u eg. Waa lima rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaariyo Muslim wariyeen baa u daliila, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kufina rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu kanfay rasuulka fii halaathati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad, suxuuliyatin oo maryo markaa dun ah ama cudbiya ama Yaman laga keenay, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, oo aan qamiis iyo cumaamadii midnaba aanay ku jirin. Suxuuliya hiyaabun biidun naqiya, waa maryo cad oo saafiyo, laa takunu ilaa min alqutni, cudbi mooye wax kale aan noqonin, cudbi laga sameeyo. Wa qiila mansuubatin ilaa baladin fi lyaman, maya waxaa loo nisbeeyey baa looga jeeda beled Yaman ku yaala. Walimaa rawaahu Tirmidiy wakayruhu, waxay wariyeen baa u daliila, annahu sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi xadiis saxiixe: albisuu xidha min hiyaabikum albayaada, kuwa cadcad xidha, wakafin fa inahaa khayru hiyaabikum, maryihiina waa kuwa ugu fiican, wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ku kanfa. Wain kaanat unthaa, hadday tahay gabadhna, nudda waxaa sugay an tukafana fii khamsati ahwaabin biidin, shan maro oo cadcad in lagu kanfo ayaa la sunneeya. Isaarun waa googarad iyo hoosgundi, yasturu astura min suratihaa, xudunteeda, ilaa adnaa jismihaa, jidhkeeda inta hoose. Wa khimaarun iyo foodad iyo wax madaxa la saro, yasturu ra'sahaa, madaxeeda astura. Wa qamiisun iyo qamiis iyo toob, yasturu calaa jismiha, jidhkeeda xagga sare astura, ilaa maa duuna lizaar, wixii isaarka markaa ka sokeeya isna waa inuu qariyaa. Walifaafataani iyo laba maro oo dhaadheer oo ballaadhan oo taxtawii kullu minhumaa ay koobayso calaa jamiici jasadiha, jidhkeeda oo dhan ay koobayso. Waa limaa rawaahu Abu Daawuud wakayruhu, waxay warinayaan ana nabiya sala alla ly slam amara, wuxuu faray an tukafana ibnatu Umu Kalhuum radi allahu canha fi dalika, kaa in lagu kanfo ayuu faray. Wa hada fii gayri lmuxrim kama calimta, waana qofkii aan muxrim ahayn ayaa saa loo kanfaya, sidaad soo ogaatay. Fain kaana almayitu muxriman, hadduu qofka dhintay muxrim yahay, wajaba waxaa waajibaya kashfu ra'si, madaxiisa in la faydo oo wejigiisa la muujiyo. Waa limaa mara, wixii kugu soo maray, min xadiidi aladii waqasatu naaqatuhu, xadiidka ninkii ay riday awrkiisii ee qoorta kaga joogsatay, walxaal huwa muxrimun isagoo ah. Wa wajhu lmar'ati almuxrima, ruuxa dumar ee muxrimada wejigeedu, fii haada arrin ka ra'si rajuli, ninka madaxiisu la mid yihi, oo ayadana hadday muxrimo tahay wejigii loo qarin maayo. Ninku marka uu muxrim iyo madaxaan la asturin, haweeney markay muxrimo tahayna wejigeeda ayaan la asturin. Markaa sidaa ninka muxrimkaa markuu dhintay aan madaxiisa loo asturaynin, ayaan haweeneydana wejigeeda loo asturaynin. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna qumaashu lkafan, kafanta dunta ay ka samaysan tahay waxaa waajiba inuu noqdo min jinsi maa yajuusu lilmayiti lubsuhu low kaana xayan, jinsiga wixii u bannaanaa qofkan dhintay inuu xidho hadduu noolaan lahaa. Oo falaa yajuusu ma bannaana an yukafana dakaru bilxariiri lbaladi, xariirta belediga, xariirta wanaagsan baa laga wadaa, in lagu kanfo ma banaana, ilaa markuu noolaan mu xidhan karaynin.
Wayanbagii waxaa boon an yujcal calaa manaafidi jismi, jirkiisa meelaha daloolo oo dhan, wa acdaa'i sujuudihi, iyo sujuuddiisa xubnihii sujuudda, qutnun inuu la yeelo ayaa wanaagsanoo cudbi meelaha sanka iyo dhaga loo geliyo, caleyhi xanuutun, udugaa xanuudka la yidhaa lagu daadiyo, ow kaafur. Wa tushaddu khiraqun, khirqooyin iyo marya iyo jeexjeexya ayaa cala lafaa'ifi, maryaha lagu duubay ee kafanta ah ayaa lagu adkayn, oo hadiyo gooraalimka xadhkay kafantu leedoo lagu xidhxidhaa. Uma tuxallu fi lqabri, marka qabriga laga dhigana waa laga furayaa. Markan hore xadhkaha waxaa loogu xidhayaa in dee aanay markaa faydmin oo qofki aanay cawradiisa muuqanin, laakiin marka qabriga la dhigo xadhkihii markaa kafanta qofka loogu xidhay waa laga furfuraya. Talaata, asalaatu cala almeyit, wallahu aclam.